Ma og tahay in Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ah lagu soo daawacay Ilhaan Cumar iyo sidoo kale walaalkeed? Bal hal mar ninkan oo arrinta ayada ka hadlayay muuqaalkiisa isla daawano.
What's that? That's the marriage certificate for Omar to her brother. Who posted it? The White House. Yeah, she's probably not going to be here for a long time. If she's allowed to stay after the White House posted that, there's a bigger problem here in this country. They posted all the details of when he arrived, when they got married, everything.
Okay, sidaa muuqaalkan ninkan uu leeyahay aad ku arkaysaan, Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ah waxaa lagu soo daawacay Ilhaan Cumar iyo walaalkeed, weliba marriage certificate, arooskoodii, xaflad aroos ahaan ama qaabka islamarkaana walaalkeed ay dalka Mareykan ku keentay ayaa lagu soo daawacay. Dadka caqli saaxiibka ah ee cadaanka ah ama madowga ah waxay ka falcelinayaan ficilka aada ku foolxun ee islamarkaana uu sameeyey Aqalka Cad, meesha dhaneed ee wadanka looga talinayay. Haddii ka warama Ilhaan Cumar maanta lagu soo daawacayo, Ilhaan Cumar gabar Soomaaliyeed ah, da-yar ah, in maanta xifaaltan la xifaaltamayo, in maanta lagu soo bandhigaa sawiraanteeda aqalka dhanaa ee baarlamaanka, warama? Taa waa guul waxaa is dhihi karaa ay gaartay Ilhaan Cumar. Wadanka marxalado kala duwan buu ku jiraa, haddii ay noqoto mid siyaasadeed iyo mid caadi ah. Saas ay tahay, Aqalka Cad waxaa loo baahnaa in dee uu wixii loo soo igmaday ama loo soo doortay ama wadanka sidii lagu maamul lahaa in lagu soo gudbiyo budgetkooda ayaa qurux badnaan lahayd. Laakiin Ilhaan Cumar baa haatan lagu soo laabtay. Qof markuu madaxweyne yahay isla markaana u fashilmo, waxyaalo dhif iyo naadira in la arkaa ayuu sameeyaa: in colaad uu qaadaa oo dad ula dagaalaa, in dulmi tiro badan uu sameeyaa, in wadankaasi si gaara dalka Mareykanka kale toole dadka islamarkaana qowmiyadaha kala duwan in micnaha uu la dagaalo oo colaad uu horiyo oo kicin dadweyne in la sameeyo. Madaxweyne Trump ama Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, waxa maanta uu sameynayo wax runtii qurux badan ma aha. Waxaa aragteen bishii ugu dambeysay in madaxweyne Trump uu aada Soomaalida u aflagaadeynayo. Aflagaadeyntaas Soomaalidu aflagaadeynayo kelix kuma u ekaanin. Mar kastaba qowmiyadaha islamarkaana Afrikaanka ah ama qowmiyada kala duwan ee Afrikaanka ah, qowmiyad ka mid ah ayuu haystaa oo iska lalmiyaa. Soomaaliya kelix kuma ekaana, waddan kastuu caayaa, waddan uu daayo ma jirto. Laakiin waxaa caadadiisa madaxweynaha hal mar markuu waddan u caayo, waddankaas ku dhegsanayaa. Olojeedada marka uu leeyahay maxay tahay? Olojeedada waxa weeyaan in la hadal hayayo, in communitygaas ay ka hadlaan, in micnaha loo jajoogo hadalhaynta. Waa qof jecel hadalhaynta. Sababtan waxa weeyaan wuxuu fahansan yahay shaxda islamarkaana social media. Maalmahan ma aragteen nin Soomaali ah oo la yihahdo Somali Cowboy oo aada loo wareejinayo? Ninkaas in micnaha laga hadlaa oo la wareejiyaa oo ay communities wareejiyaan wax weyn buu arkaa. Sababta waxa weeyaan maalin dhexdaas waraysi uu bixiyey. Waraysigaas asaga u bixiyey waxyaalo badan oo qadaf ah oo xag markii loo eega dhaqanka Soomaalida u wanaagsaneyn, waxyaalo badan oo diinta Islaamka gef ku ah ayuu sameeyey ee dhaqanka Soomaaliyeed. Waa la wadwaday muuqaalkiisii, waxaa laga hadlayey dadka islamarkaana cadaanka isku gadgadaya waxay ogsoon yihiin ama ogaadeenba in ninkan la yidhaha Somali Cowboy communitygiisa inuu magac ku dhex leeyahay oo uu yahay nin hadalhaynta runtii dadkiisu aada u hadalhayaan. Isagoo taa ka duulaya haddana wareysi kaloo bixiyey ka daro dibi dhal. Shalay tole wuxuu sameeyey wax ka daran ayuu sameeyey. So Soomaaliya horta waxaa fahantaan, qofkan aa hadal haysaan aa wareejinaysaan, horta in la wareejiyaa ma u qalmaa? Uma qalma. Trump in markaas uu naga hadlo un aflagaadiyo waxa sabab ah yaana xitaa anaga iska bixinayna wiil Soomaaliyeed baa haye. Hadalhayntiisiba micnaha aad baa micnaha oga hadalnaa baraha bulshada ama platformyada kala duwan inagu aan leenahay baa aad uga falaqeynaa, waa caanaa.
So hadalhayntaas waxa loo baahan yahay waa hadalhayntaas. So marka ninkaas ulajeedo kale ma lahan. Heer maanta wuxuu gaaray in Ilhaan Cumar uu kusoo daawaco page isla markaana Aqalka Cad ama White House waxaa loo yaqaano. Waxaa taa kaaga daran, saacadihii kasoo gudubnay waxaa jirtay dhalinyar isla markaana oo ciyaartoy ah baa madaxweynaha waxay ku booqdeen White House-ka. Markaasaa wuxuu dhahay, "Manugu jiraa wax Soomaali ah? Maadaama gobolka kasoo jeedaan, wax Soomaali ah ma idinku jiraa?" Markaasaa la maya. Markaasuu Ilhaan Cumar magaceeda soo qaatay. So marka in Soomaalida uu ninkaas sidaa u hadlahayo, sir baa ka dambeeya. Soo sirta aan fahano oo ninkan wareejiska aan wareejinayno aan joojino. Sababta waxa weeyaan ka hadalkiisii iyo bumbuunintiisii waxay sababtay in gobolkii inagu aan degnayn, gobolka Minnesota, si gaar ah magaalada Minneapolis, in ciidamo islamarkaana aada u tiro badan oo la yihahdo ciidamada ICE in lagu soo daadgureeyo. Buuq iyo sawaxan baa dhashay. Dhalinyartii ciyaalsii wallaahi ahaayeen sharciga haysteen qaarkood baa xitaa lagu xadgudbay. Saas oo ay tahay, dalka Mareykanka waxa weeyaan gabadhaas Ilhaan la yiraahdo geesnimada ay muujisay waa inuu muujiyaa qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo dalka Mareykanka sharci ka haysto. Dalka Mareykanka ninka maanta madaxweynaha ka ah iyo kan maanta sharci ka haysto way u siman yihiin markii dhanka sharciga la eego. So marka Soomaalida dad ma ahan loo cagajugleyn kara, ma ahan dad micnaha waxaa weeyaan la midibta koori kara ma ahan. Soomaalida markay cusriyin noqoto waa kaalinta koowaad bay ku jiraan. Soomaalida markay isla weyn noqoto kaalinta koowaad bay ku jiraan. Sababt maxay tahay? Waa dad Islaam ah, waa dad diinta aada u aqaano, waa dad aan micnaha qaadan karin bahdilka. So marka Madaxweyne Trump Soomaalida wuu jecel yahay ee ma necbana, laakiin sababta uu noo haysto waxa weeyaan meel kasta noogu haysto ee waddankan u aflagaadeynayo. Maa dhaxaas mar waxaa jirta South Africa ka hadlayay, uu aflagaadeynayay South Africa. Mar waxaa jirtay Nigeria uu ka hadlayay. So marka ninkan qowmiyadaha ama dadka Afrikaanka ah saas u haystaaye yaa loo qabanin, ha laga laandheereeyo oo bunbunintan aada tiro badan aan bunino aan joojino. Midda kale, waxaa arkayay madaxweyne Ibrahim Traore oo arrinta ayada nafteeda ka hadlay oo dhahay, Soomaaliya haddii aa aflagaadeyso, micnaheedu waxa weeyaan dadka Afrikaamiinta dhammaan baa aflagaadeysa. Maxaa loo waayey nin siyaasi Soomaaliyeed oo sida ninkaas u hadlay u hadlay? Maxaa loo waayey? Micnaheedu waxa weeyaan siyaasiyiinteena waddamo kale sharci ka haystaan, soo markaa ma soo wala bixi karaan. Waana tan maanta keentay in Soomaaliya ay dhafoorka ay lahaato. Si kastoo ay ahaataba, saaxiibayaal, wixii xog oo arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayno, anigoo Masraya, saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.